Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Yaa waxaa loo dhiibay naago aan waxba mataqaanaa adduunka aqoonin.
Waxaan idinla wadaagayaa hooyada Soomaaliyeed oo caruurteedii dalka Maraykanka looga qaatay.
Yaqaaniino.
Bal aan isla dhegaysano.
Anu ma eedeynayo Ilhaan Cumar, laakiin Ilhaan Cumaree maande gabar fiican baaba tahay. Adigaba noo ooye. Intaadan ilmaha u ooyin, hooyadood iyo aabahood ma u ooyde? Intaadan ilmaha u ooyin, innaba ha la ekaatee, maxaad ka bedeshay?
Suga.
Dalkeenii iyo dhibaato yaqaaniino, qofkay la hadlayaan yaqaanin, intay weliba edabdaro sameeyaan. Anigu ma aqaano qofkaan wacanayno. As parent ma naqaano qofaan wacano, ma naqaano cidaan la hadalno, ma naqaano wax aan u tagno, ma naqaan meelaan ka baxno. Adigaa noogu jira warehouseka ilmihii annakaaba lafeena uga cabsanaynaba banaankaas hadday jiijiifaan ay dhidhimanayaan. Anigu waxaan kula talinayaa maamooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaalida, isaga fogaada, sababtoo anigaa is iri badbaadi. Markaasaa caruur yar yar oon waxba garan layga qaata. One years cunug jira oo maskiina yaa waxaa loo dhiibay naago aan waxba mataqaanaa adduunka aqoonin. Caruurtoodii ay u dhiibeen nightmare haysta hadde oo maskaxda xanuunaysa, oo hadduu maqlo magaca xaafadaas caruurtoodii oo uu habeenkii sasayaa lagu seexiyaa. Waa dee 2 sano jirtaa. Bal dhibaatada intaa la eg, gabadhayda 2da sano jirta maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay powerka Maraykanka. Waxay ku mutaysatay inaan aniga class laysiinin. Waxay ku mutaysatay inaan refugee ahay oona sharciyadooda aqoonin. Waxay ku mutaysatay dhibaatada caruurtaydaas yaryarka oo ii baahan ay marayaan. Waxay ku mutaysteen attitudeka teenagerku ay haystaan iyo power la-aanta parentiga, aqoon la-aanta parentiga. Marka you should be go there, not challenge the ladies of Twin Tower joogaan. Ee waxaa please la challenge garaysaa representativeka waxaa u tagta meesha. Annaka noogu ooyin ciyaalka banaanka yaalla, guryaha hooyooyinka ku jira u ooy, jeelasha hooyooyinka ku jira u ooy. Bal dhibaatada intaa ka badan oo aan mari lahaa maxay? Wataasaa maujeedaa, wataa birta igu xiran, maujeedaa lugtayda birta ku xiran? Fiiri, soo ma aragtid? I'm not criminal. I'm not kill nobody. I'm not steal anything. What I do, I try to discipline in my child the way I know. They're judging me the way they're not teach me. And you in Congress, where you go crying our kids was on the street, but you're not changing nothing. Go change something as a woman is, as an immigrant, as a human. We need a right. Talk for us.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen. Hooyadan waxaa laga qaatay caruurteedii, lugtana waxaa uga xiran kombyuutar. Hooyadan Facebooka ayaan hadda ka hor ku arki jiray. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda iyadoo wadata oo gaari ku wadata xitaa waan arki jiray, oo meelaha wax uga gadanaysa oo dadka Soomaaliyeedna la hadlayso, dalkii ka waaninayso, arrinta dalkii ka hadlayso. Waxaan rabaa inaan message u diro hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyadaana aan message u diro. Hadda ka hor waan idinka sheekeeyey, ilmaha teenagerka waa wax aada u dhib badan, waa wax aada u dhib badan, waa wax specially ilmuhu dalka marka ilmaha ku cusub, ilmaha wadanka teenagerka dalka ku dhashay dhibku kama yimaado, dhibku kama yimaado. Teenagerka ilmaha dalka ku dhashay wuu ogsoon yahay dalka sharcigiisa waxa ka jira, aad buu u fahamsan yahay. Wax excited ama cusub oo uu isleeyahay fiiri ma jirto, because intuu yaqaanay baaba dalkaana. Ilmaha isagoo ka jira 10 sano iyo ka weyn dalka la keeno weeyaan. Ilmaha 12 sano ilaa 10 sano, 12 sano ayagoo ka weyn ilmaha dalka la keeno weeyaan ilmaha dad waalidiinta dhibka u keena.
Inaguna waa runteeda, marka aan cusubnahay ilmaha waygii aan naqaanay ayaanu discipline garaynaa. Maalin hadda ka hor idin ka sheekeynayay 2005-kii waxay dacweeyey gabadhayda Naciimo. Maxay ahayd toy? Waayo maxay ahayd toy? Teenager bay ahayd. Iskuulkan dhowr jeer waa shaqaynayay, iskuulkii baan ka raadiyey, iskuulkii baan ka waayay. Markaan kasoo qaaday rabay, gurigana mayna imaanin. Hooyaa tahay, hooyo markaa tahay oodan ilmo waaweyn horaan la dheelgaraynin, oodan ilmahaagu ilma ceeb iyo wax walbaad ka baqaysaa, oo specially ilmuhu gabar markuu yahay aad baad u warwaraysaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala arrintaa waa ii fududeeyey, waqti yar bayna igu qaadatay. Maxay ahaytoy? Waxaana Ilaahay kheyr badan ha siiye iga garab siiyey dad fara badan oo wanaagsan oo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Ilmaha aabahoodna waa jooga, waa yimid. Waxaa kaleeta oo aan halkan markasta uga mahad celiyaa Cabdirashiid Beriye, wiilka la yiraahdo ee reer Winnipeg. Sanadan Winnipeg u gooray dadkayga, reerkayga inaan familigayga ka responsible ahayd, isla markiina waan kasoo guur. Waxaan marka rabaa hooyadan inaan u sheego, hooyadan monitor baa lugta uga xiran, teenager baa banaanka uga baxay. Teenagerkii ayay sida ay garanaysay dee u edbisay oo wax ku dhufatay, boliis buu wacday, ilmihiina waa laga qaatay, booliisna lugtaa looga xiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed, pressure badan baa saaran, culays badan baa saaran. 10 jeer horaan idinkala had, 10 jeer oo hore oo hore oo hore ayaan idinkala had. Ilmaha teenagerka ah haddii aad aragto inuuna raacaynin, dadkan cadaanka oo ma jecla teenager rule la-aana. Ma rabaan cunug criminal noqda oo darooga barta. Waxay rabaan ilmuhu inta fiicnaado, iskuulka dhamaysto, inuu shaqeeyo oo tax payer, dalkana cashuur siiya, asna naftiisa u noolaado. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, hooyooyinka Soomaaliyeed, dalku sharciga idinkuba waad leedihin. Hooyaa tahay, waad naxariisanaysaa. Hooyaa tahay, cunugaaga magaciisa ayaad ilaalinaysaa. Ilmaha teenagerka ah xaaladiisu haddii ay kugu adkaato oo aad aragto jid qaldan inuu ugu socdo, sida isagu uu booliiska kugu yeeraya haddaad taabato, ayaad ugu tegi kartaa iskuulkiisa. Iskuulkiisaad tagaysaa, waxaad weydiisanaysaa cunugan inaad ku dhiban tahay. Waxaad weydiinaysaa counseling, ilmuhu inuuna ku maqlayn, inuuna guriga imaanaynin. Iyaga naftoodu iyagaa kula shaqaynaya. Iskuulka waxaa jooga counseling oo caruurtu leeyihiin oo caruurta la hadla. Waxba ha ka baqin. Adigu haddaad counselingka iyo dacwada geysato, ilmuhu waxba kaama qaadayo, because gaaladu aad bay ilmaha immigrantiga aad bay u fahamsantahay ama dalka ku cusub oo dadka yimaada. Waxa weeyaan, wuu idilaybuu ku dhihi iyo kanuu ku dhihi toonaha dhihi. Waxaa kaaga filan ma dilo manu ilmahan been buu sheegayaa, mana dilin, gacanna ma saarin, mana saari doono. Haddaan dilayana idin ma imaadeen. Intaasaa kaaga filan. Marke mar kasta qofka asagu kaasho dowladda, iskuulka wuu kula qabanaya, iskuulka wuu la hadlayaa. Haddii ay u baahdaan boliis, iyagaa ugu yeeraya, dowladdaa kula arkaysa, dowladdaa la deal garaynayso. Ma i fahamte? Waxa weeyaan, inagii dhibkayna haystaa wuxuu yahay hooyooyinkii Soomaaliyeed iyagu ilmihii iyagoo magaciisa ilaalinaya, iyagoo ayaga naftoodu baqayoo la yiri ilmaha la qaadanayaa iyo waa la xirayaa. Cabsidaasoo dhan oo badan baa nagu jirta. Before is too late. Waxa weeyaan, ilmuhu hadduu arko inaad ka baqayso, ma korin kartid. Ilmuhu hadduu arko inaad ka baqaysid oo uu kugu cabsiin karo dowladdan kugu yeerayaa, ilmuhu ma korin kartid, mana discipline karin kartid, waayo waxba kaama maqlaya. Markaas isagiibaa powerkii meeshii waalidku ay waalidka noqon lahayn, isagiibaa waalidkii noqonaya oo power inuu kugu haysto ku ogaanaya. How do you, marka sideebaad sidaa uga badbaadi kartaa ilmaha? Ilaahay ha noo xafido, Ilaaha noo hanuuniyo. Ilmaha teenagerka ah haddaad naftiisa, hooyo kasta ilmaheeda way jecesha. Haddii aad aragto ilmuhu inuu god ku dhacayo, haddii aad aragto ilmuhu inuu teenager yahay oo aad ka cabsanayso inuu boliiska kuugu yeero, please adigu ugu yeer iskuulkiisa, tag, xaaladda jirtana u sheeg, xaaladda jirtana u sheeg, waxa aad isku haysataan u sheeg. Dowladdu ay kula shaqaynaysaa, booliiskaa kula shaqaynaya, macalimiintaa kula shaqaynaya, school principalka iyo waxaa ku caawinayaa counselingka. Waxa weeyaan, Ilmuhu haddaad aragto inuu khatar ku socdo, ha isku dayin inaad gacmahaada arrinta ku xalliso. Wadamadan sharci baa u degan, sharcigaa ku qabanaya. Cunug ma dili kartid, cunug gacan ma saari kartid, qofna ma dili kartid. Ilmahaaga inaad disho iyo bini aadamka kale inaad dishataa wadankan waa isku mid. Gacanuma qaadi kartid. Violence lagama ogola in laysdilo. Gacan ha qaadi. Ugu yeer booliiska, baalkii booliisa ugu yeerina. Tag iskuulka, iskuulka salan baa jira. Waxaaba laga yaabaa iskuulka runta u sheegaya. Chores iyo shaqa guriga inuu ka qabtaa loo diraya, waayo ilmo kastoo cadaana guriga shaqa ka qabtaa, ma garata? Haddaad rabto inaad wax cunto, waa inaad, you have to contribute the guriga. Waxaa la barayaa responsibility iyo mas-uuliyadda. Laakiin 10 jeer, 10 jeer. Midda kale, ilmuhu haddaad disho waa gidaadaya. 10 jeeraan idiin sheegay, ilmaha haddaad gacan saarto waa kaa gidaadaya, gurigay ka cararayaan, col bay ku arkayaan, cadow bay ku arkayaan. Marka maxaa kuu soo haray? Aan dhegaysano gabadhan, aan sii wadano isuga, aan dhegaysano.
You go there for us, like you tell us. Baa free u ah, wax walbaa free u ah. Maalin walba wiil cad baan duugnaa oo aragt. Qoryihii baa free u ah caruurtii, drugskii baa free u ah, wax walbaa free u ah. Maalin walba wiil cad baan duugnaa oo high school hadda ka qalin jabiyey. Maalin walba gabar cad baan duugnaa oo weli high schoolkii dhamaynin, middle schoolkii. Minnesota waad arag caruurteeni middle schoolkii class 6 iyo class 5 iyo elementarygii iyo kaliina iska buuxinaya dhimanaya. Why? Because I cannot say nothing. Stop ma dhihi kari, don't stopna ma dhihi kari. He know everything. Iskuulkaa lagu soo baray waxba inaanan ahayn, waxba aanan ka bedeli karin, waxba aanan u sheegi karin, waxba aanan ka sheegi karin. Can you change that law?
Waxa weeyaan, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabaa, 10 jeeraan idiin sheegay, 10 jeeraan idiin sheegay, ama dal joog ama dabad joog, dil xal maahan. Ilmahaada gacan ha u qaadin, ilmahaagana ha dilin, ha dilin. Deere si kale oo ka xoog badan ood ilmaha ku xallisato ayaa jira. Waxa weeyaan, midda kale, 10 jeeraan idinkala hadlo, Minnesota iyo Minneapolis iyo Twin Towers waa meesha ugu xun ee ilmaha Soomaalidu maanta khatarta ku jira. Awal waxay ahayd Toronto ayaa ahayd meesha ugu daran ee ilmuhu khatarta ku jiraan. Hadda Minnesota bedeshay. Million times baan idin sheegay, ilmaha Soomaalidu waa cusbo. Ayaga meeshay ku badato cusbo way hadlaysaa. Ilmaha Soomaalidu meesha ay ku bataan oo isugu yimaadaan, iyagaa isdila, iyagaa daroogada isbara, ayagaa criminalka isdhexgeliya, ayagaa dhibka isugu wacan. Please, caruurta kala fogeey, caruurta kala fogeey. Waay waxaad raadinayseen laba arrin iskuma keenaysid. Dalkan Maraykan ama Canadaa timid ama Yurub baad timid, markaad imaanaysay Ilaahay baad soo tala saarata, Soomaali kuma aadan soo tashan. Isweydii, dalkii hooyo maxaa looga yimid? Soomaali isdilayso, magaalaa noo timid, yaana soo ceyrsaday? Soomaali baa isdilaysa. Rag Soomaaliyeed oo wada dhashay oo xabada isla dhacay, madaafiic nagu garaaceen, oon habaryar iyo hooyo iyo walaal u nahay. Dhibkii asaga ahaa weli inuuna daba taagnaado North America iyo Yurub waa wax aada u foolxun. Please, caruurtu si ay u bartaan bini aadmiga kale dhaqamadiisa iyo nabad in lagu noolaan karo, ilmaha daris xun haddaad ku korinayso. Magaalada Chicago, maxaa la yidhahdaa, magaalada Chicago xaafad ku taalla, qeyb ka mid ah ee Maraykanka ku taalla, maalinta waxaa ku dhinta more than 250 qof oo gangs related iyo drug related ay wiilashu isdilayaan, iyo xabadda wiiftada oo qof ay ku dhacdo ama dariiq maraya ama gurigiisa ama ay isku dilayaan drug. Marke adiga, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku yiri, "Aan ku badbaadiye, meel baydhsan seexo." War ilmaha Ilaahay baa wax badbaadiya. Ilaahay oo barya, dariska xunna ka wareega. Markaad aragtid reerka kugu dhegan inuu ilmihii ka dhumay, Waad aragtay reerka xagga ka xiga ilmihii inuu ka tegay. Waad aragtay reerka ka xiga ilmihii in xabad looga dhuftay. Waad aragtay midka xagga kaa xiga inuu darooga uga dhuftay. Meeshaa deegaan ma kuu leedahay? Deegaan ma kuu leedahay? Kuuma lahan deegaan. Deegaan kuuma lahan. Ilmihiinu inta ay yaryar yihiin ka rara meelaha dariska xun, meelaha dhibka ka socdo. Aan midda kalena ha ka cararinina sharciga. Sharcigu ummadoo dhan buu u dhexeeyaa. Waalid iyo caruur sharcigu ma kala jecla. Ha ka cararinina ilmaha. Marka ugu horreysad adigu dhib inuu wada ku aragto, u yar dowladda. Saan yaalaadhe, ilmahan dhibkana iga haysta, iga caawiya. Maxaad iga caawin kartaan? Warso. Dowladdu way ku caawinaysaa. Ilmuhuna indhuhufa kala siinayaa, runtu ogaanayaa. Midda kale oo aan raba inaan idiin sheego, ilmaha hal cunug haddii uu kaa halaabo ama darooga kaa barto ama uu, maxay ahayd tooy, uu criminal activity barto, isku day kuwa kale inuuna kaa galaafan. Hadda hooyadan cunug teenager ah ayaa dhib geystay, asagii bay la dhiilgaraynaysay, discipline kuwii naaska nuugayaa la qaata. Maalin kastay dhacdaa, hooyadii ugu horreysay ma aha. Maalin kastay ku dhacdaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Xanaaqii aad u qabtay cunuga weynaa, ku yaryaraabuu garaafta. Waa gabdho badan oo caruur laga qaatay sababaha looga qaatay. Intaad kii weynaa bannaan ka celi, discipline garee intaad lahayd baa ku yaryaraa lagaa qaadanaya. Xisaabtan kuwaan yaryaru, kan waa teenager waalwaalan oo boodboodaya, one way or wayna isagaa degi doona, ama Ilaahay ha soo hanuuniyo ama jeela kusoo dego, ama maxay ay tahay, gabar hadday tahay uura yeelato ha soo fariisato. Laakiin kuwa yaryarka ah yaan hoostaada lagala bixin, oo sababta kaa aad la dhiilgaraynaysaa meel cidla ayay kusoo istaajin. Waxaan waa teenager. Teenager inuu boodboodo waa wax jirta, laakiin ilmaha teenagerka ah dariska lagu korinayo wax weyn buu ka yahay, wax weyn buu ka yahay. Ma garad? Gabadhayda waqtigaa caruur badan oo teenager oo after school meeshay rabto mall-asha iska aadayo, meeshay rabaan aadayo ayaa arkays. Soo bax baa la yiri, waa raacday. Dalkana markaas waqti yar bay joogtay. 2003-ga baan keena, waa 2005-ka. Kabacdi taasu markay igu dhacday waa ka tabaabushaystay, Ilaahayna waa iga badbaadiy. Marka bil 30-keed bay igu yiraahdeen ilmaha habeenkii maalintuu imow, cuntada u kari, odaygaa joogay, lama seexan karto. Bil 30-keed baan xaafad kale soo seexanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan uga gaashaantay dib oo u dambaysa arrintaa inayna dhicin. Gabadhaydana markii lagu yiri foster home iyo waxbaa lagu geynayaa, shanla iyo balaayo, bay tiri shanlaan soo gadanayaa. Bas inta soo qaadatay tir, hooyo macaanay, raalli noqo, gaaladan iyo eeyahooda iyo doofaaradooda midna uma socde. Ilaahay baa iyadana iisoo hanuuniyey, qaar badan Allaha siiyo. Marka ilmahaagu waa yaryahay, ilmuhu waa yaryahay. Ilmahaagii adigu haddaad iskhilaaftaan, cadowga waa lagaa faa'iidaysanaya. Please, naaga aan ilmo dhalin oo social worker ah oon weligood wax dhalin ayaa waxay leeyihiin ilmaanu garanaynaa, waxba ma dhalin, teenager ma korin, ilmo ma korin, ilmo ma dhalin, waxba kama garanayaan. Sharciyada waxaa dejinaya waa waxa noocaas. Marke maxaa adiga lagaa rabaa? Bay-adan Ilaahay baana keenay, Ilaahay baa noo irsaaqad nooga qoray oo na keenay. Maanaan doorana, dalkii baa naga burburo, nolol dhaantaan weynay. Marka meeshaa nolol fiican baana soo raadsanaya ilmuhu inay wax noogu bartaan, si kasta oo ilmuhu noogu badbaadi karaan. Haddaan weligayo Soomaali meelaanaa ka arin aan la degi karno, waa inaan caruurta la degno oon caruurta badbaadsano.
Orod soo bedel sharcigaasaa bedelidi rabee. Markaad sharcigaas bedesho, haddaad aragto cunuga ay hooyo soo ceerisay, yes, u oy, u dagaalan. Laakiin cunug hooyadii sharcigu indhaha iyo gacmaha iyo lugahaba ka xiray muxuu u dhimanayaabaan u ooyayaa? Hade waa waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fadhiya kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha hooyadii sharcigu indhaha iyo gacmaha iyo lugahaba ka xiray muxuu u dhimanayaabaan u ooyayaa? Hade waa waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. I don't have a lot of fans.
That's why waxaa kalaba waa faafisiina Soomaaliya way aa u faafin la'diin cabashadayda. Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga, way masaakiinaan ahay, waan xidhanahay, gabartayda kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan.
Oh. Sorry, meesha Minnesotaba maahan.
Mutaysteen.
Minnesotaba maahan, waa Alaska. Alaska oo Alaska Soomaali inay degan tahay maba u malaynaynin. Masaajid laga dhisayaan hadda ka hor ka hadlay. Oohintu ma yara, silicu ma yara, ma yara, ma yara.
Power badan tahay, laakiin maroodiga quwadiisa waa laga qariyay dhahaan Soomaalida ama mahmahyada aan ku maqlaa. Maroodi baa tahay, maroodigana quwadiisa lama tusin. Ninkan aa powerka ka sugaysa adaa ka power badan abaayo. Adu gabadhii gurigiiya ka shaqaynaysaa, ilmihii u shaqaynaysaa. Wax laga yaabo inay sii walacayso, ay walacsan tahay, oo laga yaabo inay adiga ku nacdooba kugu sii walacdo. Wax garawsha iyo wax garaabisa intiina badan ma lihidiin. Waxaa samaysan dumarka ma ahan wax la idiin sameeyey inay idinka idin xanaaneeyaan. Ilmahan idinkaa dhalay, la xanaaneysta. Ilmahan idinkaa ka dhalay, la xanaaneysta oo la xifdiya oo maaragtay caawi gabadhan. Maalinkii uu shan ciyaala ka dhalo mase afar ciyaala uu ka dhalo mase 10 uu ka dhalo, buu laxlax shaxshax iyo wuxuu bilaabayaa inuu gabar kale oo geenyo ahoo saa iska siinayso uu been u sheego. Shaleeto ayada waqtigan aad maanta tan kale ku raacaysaad kusoo raacday, kusoo xulatay, waqtigeedii, dhiiggeedii, dhacaankeedii, nolosheedii adaa qabo. Xifdi oo nin maaragtay dhibkii gabadhaa kasoo gaara handle garayn kara oo maaragtay wixii la waxeenayo iska dhig. Markay uurka leedahay way isbedelaysaa totally, way fool xumaanaysaa, quruxdeediyaa dhumayso. Markay umusha tahay sidoo kaleeto, wixii wuxuu u arkayaa in muxuu ahaaye maaragtay oo way isbedeshu isleeyahay. Adigaa berito way qurux badnaanaysaa, way soo noqonaysaa, way iftiimaysaa, way sideedii kusoo noqonaysaa, bad samirkiyaa kaa maqan walaalo. Xifdi gabadhaan oo ilaali gabar nin fiican.
Ra-iisul wasaare Ra-iisul
Gabadhaan oo ilaali gabar nin fiican.
Waxa weeyaan, xaqiiqdu waxay tahay, realitygu waxay tahay, haddaad isku tashato ood Ilaahay tala saarato, waxba kaama maqna, waxba kaama dhumaya. Qofka bini aadmiga ah wuxuu Ilaahay u qadaro ayuu marayaa. Gabadhan Minnesota inay joogto, Ilhaan Cumar representativeeda u tahay baan u malaynayay. Ilhaanuma ahan, Alaskay joogta. Alaska Sarah Palin, Sarah Palin baa governor u ahayd waagii ugu dambeysay. Maqan Sarah Palin kolley hadda inay ka tahay ma qiyaasayo. Marka doorashadii Barack Obama Sarah Palin ku bartay. Marka waa xaalad adag, waa xaalad muruga leh in ilmaha inta lagaa qaato lugta lagaaga xiro monitor. Waxa weeyaan waa booliiska tracking you down, waxaad ku hadlaysid, waxaad sameynaysid, meeshaad aadaysid. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, please, waqti badanna waan idinla hadlay. Focus waxa aad mar walba, waxa muhiimka ku ah waa inaad fahamto waxa muhiimka ku ah. Haddii aad wax kale ka fakaraysid oo aad Africa ka fakaraysid, waa hooyooyinka qurbaha jooga, oo aad ka fakaraysid nin, oo aad ka fakaraysid maxaa lagu odhan, meel ma gaaraysid. Haddaad isku tashato, Ilaahayga ku qalqaybaad haysataa ee aad ku tashato, caruurtaada maskaxdaadu hadday degan tahay, adiga ilmuhu inaydaan isku dhicin bay u badan tahay. Haddaad isku dhacdiinna, inaydaan meel fog gaarin oona boliis iyo dacwad gaarin ayay u badan tahay. Hooyada laakiin maskaxdeedu haddayna deganin oo buuq kale haysto, ama reerka dhalay ha ka haysto, ama reerka qabay ha ka haysto, ama ninkii ha ka haysto, hooyadu maskaxdeedu ma degana. Haddaan hooyadu maskaxdeedu deganayna, ilmo korintu waa hawl aada u adag, especially teenagerka. Markuu teenagerna ku dhibayo, kuwa kaaryarna kuu joogaan, hawl yar ma aha. Please, I don't care guri inaad guri qurxiso, I don't care guri inaad dad inaad Lacaga siiso, I don't care any of that. Maxaa lay oran? Muhiim shanta waqti adiga iyo caruurtu shanta waqti isla tukada. Adiga caruurtu shanta waqti isla tukada. Adiga caruurtu isku xirnaada. Adiga caruurtaadu kala wadankan ilmaha yaana kaa hari. Material 100 jeer baan meela soo degnoon kasoo guurnay. Material waa la helaa. Adiga caruurta isku mid noqda. Adiga caruurtaada isku tashada, isla tashada, isku page noqda. Ninka ha focus garayn wuxuu guursaday, ha focus garayn reerkiisu waxay ku dhaheen, ha focus garayn reerkaaga waxay rabaan, ha focus garayn. Please, please, waa tacab khasaartay. Wax kastoo kalood qabanaysaa macnaa ma samaynayso haddii ilmaha lagaa qaato. Hooyo qalbigeedii maran baa tahay, caafimaadkaagaa ku jira maskixiyan iyo jir. Hooyo markay ilmaheeda laga qaato, neefka xoolaad aragteen wuxuu samaynayo, qalbigaa ku daloolo oo awood lagaaga qaata ilmahaaga yaraayo naaska nuugaay, oo in la kufsanayo iyo in la faraxumaynayo iyo in la dilayo iyo in wax lagu samaynayo aadan wax ka warhayn. Wax kastoo kale kuwaali karaa maskaxdaada kusoo dhacaya, wuu tabaysaa ooyeysa, habeenkii baa toosaysaa cunugii inaad fiirisid. Aad baan anigu fahamsanahay. Aniga laba wiil baa iga soo saqiirtay. Habeen barka intaan toosayaan isku dayi jiray inaan naaska nuujiyo. Cunugii baa ma joogo. Cunugaygoo wiilkaygoo maydo maqribkii mayday oo sariirta aan la jiifo ayaan habeen barka inta soo kacay baan isri naaska sii. 6 bilood buu jiray. Alla, ilma maydo culays badanaa. Markaasaan lugta cunugu ila cuslaatay. Markaasaan maskaxdayda kusoo noqotay ilmaha markaad naas siinaysid, lugta iyo qoortaad madaxa kasoo gelinaysaa iyo maxay ahaytoy lugahaad saa usoo qabanaysaa, isleedahay dhabta soo saara, naaska soo saar. Aad baan marka u fahamsanahay waxa ay tahay hooyo ilmaha markii lagaa qaado. Markii faatixada ha loo maro hooyadaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu guusha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilmaheeda u soo celiya iyadoo nabad qabta. Ilaahay gaalka Ilaahay baa ka adag. Hooyadaa waxaan kula talinayaa, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taag, Ilaahay bari, Ilaahay toog. Adiga soo maahan school, parenting school baa lagu dirayaaye aad dowladdu wax alla waxaan waa dowlad. Haddaad isku taagto kama awood badanaysid. Hadal ay dhibsadaan way translate garaynayaan hadallada iyo kaa maqle. Waxaad samaysaa, isku day inaad maxay ahaytoy aad dowladda la shaqayso. U sheeg, u caddee. Waxaad ku tirahdaa, aniga sidaanaa laygu soo discipline garayn jiray, sidaanaa laygu soo koriy, waa qaldamay. Sharciga wadankan hadduu ka jiro wadanka waa ku cusba, wixii oo dhan baa igu cusub. Annaga dhaqanka yaga wax ka adag bay ka tahay inuu gabadhaadiyo wiilkaagu ceeb hadduu keeno bulshada lama hadli kartid. Fahamsii culture, dhaqanka kala duwan ama cultureka kala duwan fahamsii. Soomaad garanin maxay ahaytoy wax kasta ood hooyooyinku maxay ahaytoy wax kasto waanan idinla shaqaynayaa. Sharciga wadanka halay baro, parenting classes hala isiiyo, halay monitor gareeyo, ilmihi halaygu fiiriyo, please. Laakiin caruurtayda hala isiiyo. Anugu meeshaan inaad i caawisaan baan idinku imida, inaad caruurtayda iga qaadataan ood iga lamisaan idinkuma imaan. Intaasu sheeg dadka bari, dadka sasabo. Cadaanku waa bini aadmi, Muslim maahane, waa bini aadmi, qaarkoodna waa Muslim, ma garat? Aad bayna uga calool jilicsan yihiin immigrantiga. Run markaan kuu sheego, Hindida iyo madowga iyo dadka Filibiinada iyo indho yarta 100% cadaanka ayaa xaqa iyo cadaaladda uga dhow oo wax fahmi og. Marke ha isgariirixin, kibir waxba kuma helaysid. Gacantaada meel cariiri hadday kaa gasho, si dhuudhuuban baa loogala baxaa. Dadka la shaqee, waxaad ku tiraahdaa, wax alla wixii aniga ilmahayga ku unite garoobayo inaan sameeyaan rabaa. Hadal badan waxba ma tarayo. Iskuulka dhigo, iskuulkay kuu diraan parentiga qaado, hadday shaqa kuu diraan qabo, hadday maxay ahayd tooy la hadal oo waxaad ku tiraahdaa, waree dhahaya Soomaaliya ilmuhu hadduu edab darro sameeyo waa la canaantaa, waa la dhirbaaxa, ulbaa lala dhaca. Anigana saasaa laygu soo korin. Anuu Maraykan kuma korin, kuma korin Maraykan, African kusoo koro, African kusoo ilmo dhala. Marka aniga sharciga aydaani barin haygu qaadanina kula dool. Sharciga imaydaan barin, sharci iyo law aanan baranin unanba akrin aqoonin haygu qaadinina. Sharciga qofku inuu yaqaano la baraa ka horeysa. Marka u horeyso barbari, barbari, sasabo, sasabo. Ilaahayna faatixadan kuu marayna. Qof kastoo videogan fiirsado, hooyadaa faatixada u mar ilmaheedii. Waxaan arkayay iyadiyo haddana isbitaal joogta oo waxaan arkayay Laakaha Media uu ka hadlayo oo la yiri go fundraising Ha loo aruuriyo. Waatana haddana.
Waxay joogtaa Alaska bay joogtaa. Waa meel cansuureed, waa meel dad xun degan yihiin, waa meel qofka
Wiil walaal.
Sug, sug.
Baa kula jira warbixin.
Mideeda kalena, maxaa u sameynaynaa Safiyo, qof Caanka ah oo specially Facebooka caanka ah, inkastoo dadka weyn ay Facebook ku xiran yihiin, Safiya.
Taas ah hooyadii. Safiya la yiraahdaa gabadhaas. Haddana meel isbitaalay joogtaa, monitor baa lugta uga xiran, waa tiina tusaysay. Faatixada hooyada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Faatixada wax ka xoog badani ma jirto. Gaal iyo muslim baa Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana ka awood badan. Faatixada ha loo maro. Ilaahay caruurtayda iyo ayada inuu mideeyo, Ilaahay cadowga inuu uga hiiliyo, Ilaahay inuu xaqa waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inaa Safiye iyo caruurteedii oo nabad qaba sida ugu dhaqso badan Ilaahay inuu isku soo celiyo. Wax kastoo bini aadmiga ku adag, qofka bini aadmiga oo inagu adag, Ilaahay waxba lama ahan, waa la fudadiyo, kun fayakum. Marka faatixada loo mara gabadhaas. Wasalaamu calaykum. Idinkuna be careful. Ilmaha wadankan lama dilo, wadamadan gacana looma qaado. Please raadi, there is another solution. Caruurka iskuulka ay dhigato way ku caawinayaan, la hadal principalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahna.